Waa igu wallaahi.
Waa igu wallahi.
Waa igu billaahi.
Igu bilaahi.
Waa igu tallaahi.
Igu tallaahi.
Inuu kufsaday ilmahayga.
Inuu kufsaday indhahayga.
Maxamed Cabdullaahi Mire.
Cabdullaahi Mire.
Waxoogaa in badana lagu soo celceliyey. Maalmihii hadda kiiskan markuu saa u dhacayba, maalin maalmaha ka mid ah waxaan dhahay, war nimaya, waxaan maarata xaqiiq loo haynin yayna ku fududaan oo inaguna yayna dambaabin. Dad baa dadka maxaan kugu dhahay, waa la isku dambaabay, dhibaato badana ka dhacday. Waxaa dhacday marka aniga hadda Nairobi ma joogi, Muqdisho aan joogaa. Waxaan wacay rag macallimiin ahoo Nairobi jooga oo saaxiibada oo naqaano, xataa isaga way is yaqaanaa wiilka. Wallaahi alcadiim, waxay dhaheen hawsha markaan weydiiyey maba oginba, adaaba noo sheegayaba. Marka barnaamijka marka horta meel markuu dhib ka dhaco, horta Kenya tusaale ahaan markaan ka soo qaadna, Kenya waa dowlad dhisan oo nidaam leh. Horta hadduu dhib dhacana ama oo maaragtay dhibaata waddanka ka dhacdo oo wax maaragtay waddanka shuruucdiisa ku xadgudbaya qof oo lagu soo eedeeyana, waddanka wuxuu leeyahay maxkamaduu leeyahay, meelo lagu kala baxaa jirtaa. Dadkuna waa yaqaanaan kufsiga oo kale iyo waxyaalaha Kenya aad maxaan kula ula dagaalantay uu ka mid yahay. Qof kasta waa ogyahay oo reer Kenya ah iyo tuugoo kale iyo. Marka barnaamijkan aniga gabadha markaan hadalladeeda dhegaystay habeenkii u horreysayba, wax badan baa iga soo baxay. Qofka tusaale ahaan waxaa jirta wuxuu nabiga dhaho wanaxkumu dhawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Qofka idinka daahirka ka xukumaa la yidhi, laakiin qalbiga Ilaahay baa ku shaqale. Okay, qofka markaad daahirkiisa aad fiiriso, qofka wax fahmaya, ila moogta dadku ma xoolo soo fadhiya maa, moogta dadku waa dad wax fahmaya. Ani waxyaaba badan baa iga soo baxay. Waa midda koobaade, qofka horta hadday dhibaata gabadha horta hal qodob haddaan kusoo laabto, waxaan anugu arkaa kolle Ilaahay baa wax oge, laakiin qof dumar aha oo duruufaha looga faa'iidaystay ama dad ay ku qaraabanayaan waxoogaa horta waxa ila muuqata ani habeenkii markaan qiimeeyey. Waa midda kale, qofka markay dhibaata ku dhacdo, qof dhibaataysan oo isagii iyo waladkiisa lagu xadgudbay inuu qiiroodo oo qofkaasi maxaan ku dhahay uu isduuduubo oo maaragtay isagiiba maxaan ku dhahay kooma gala laga rabayba. Laakiin qof intuu soo fadhiistay qoslaya oo ilka caddaynaya, wallahi ani wax badan baa ku duugan baa habeenka markaan fiiriyey hawsha. Okay, waxaa kaloo la yaabanaya marka dadkii Nairobi jooga waxay ogaan la'yihiin ilaan meesha dhibaata markay dhacdo, tusaalahan Xamar beri markuu ninku gubay, Xamaraa laga dareemay gabadhii maxaa la gubi jiray, wallahi magaalada laga dareemay oo waqti badan magaaladu maxaa ku meel kasta oo fadhiisto hawshaasaa la hadalaya. Sabab waay maxaa dhacay? Dhibaato meel ay ka dhacday dadkii joogay inay ku dhahaan maba oginba, ama waxaaban ka aragnaa baraha bulshada. Ayada laftirkeeda waxay u baahanta taasi laftirkeeda in la isweydiiyo. Ani marka waxaan u arkaa foostooyin badan horta la riixay waa aragnay. Innaga Soomaali baa noo dhibkan haystaa, waxaan nahay waxaynu horta caatifada ku dhisan yahay. Isma dhahayno bal horta waxaan iska hubino, ma saxba ma khaladba ma naqaano. Waxaan ula ordaynaa qofba siduu aragtidiisa ahaa, qofba isaga ra'yigiisa iskaga cabiraya, qofba siduu rabo maxaan kule u fasiranayaa. Wixii marka waxa iska noqon haahu qofkii la weydiiyana haddaad tiraa adi ma taqaanaa, kuma sheegayo. Ani marka waxaan leeyahay horta wixii og wixii jira Ilaahay baa og, laakiin ma dhici karto, aniga caqligayga kama dhaadhacayso nin intuu kufsi geystay oo Kenya maxaan ku dhahaa dowlad baa ka jirtay, haddana banaanka iska damaashaadaya oo maanta maxaan ku dhahay aan dhibaato agtiisa waxbaba ka ahayn. Haddee macquul maa qof eedaysana ah, ilaa qofka moogtahay ilaa oo dembi ku caddaado dembiile ma ah, laakiin eedaysana waa sida maxaan ku dhahay nidaamka. Qof eedaysana oo la soo eedeeyo layidhi maxaa ku dhahay adiga niyo falkaasaa lagu eedaynaya, haddana maxaa ku dhahay kafiiga meelaha iskaga cabayo, hadda sida gabadhu sheegaysay isagiiba maxaa ku dhahay soo socda. Waa qodob. Midda kale gabadha ka dhex fahmayna waxaaba ka mid ah la yaabay ninkan inay 7 bilood ka hor inay kala tageen. Taa laftirkeeda waa arrin kale oo iyadana cusub waayo la yaab leh ayada, laakiin saas mayna noogu dhigin. Wiil kale oo aabaheed la dhashay, nin kale oo la dhashay qaxootiyaha qaxootiga jooga. Insha Allah wax kastoo horta dhaca aan iska hubsano. Wixii maaragta hadduu caddaadana qofka horta dembi hadduu galo u hiilin mayno, laakiin wixii waxa fiican aan iska hubsano. Markaan hubsana kadib inaan meesha ka noqdo. Waa mahadsantiin, raalli ahaada.
Dhibana maaha, dhibanaha waxaa ah gabadheeda. Gabadheeda maxkamadda lama geynin. Haddana waxaa la leeyahay ayagaa la raadinaya. Hadda up to now Kenya ayaa la raadinaya, sooma ayagaa la raadsanaya.
Ayada haa, iyo intii la abaabushay.
Haddana Respectiga ku darsa ee ninkii dembiga lahaabaa dabadda jooga, waa waxaan caqliga gelaynin dee.
Yeah guys, hadda isu furtay baasha in Cabdi, hadda isu furtay.
Iyo wixii aan ka duulayna hadday maraysaa.
Ah.
Idinku gabadha ma u fiirsateen markay hadda? Anugu ayaanta hore taas xataa uma fiirsana, wallaahi waan la dulbooday. Waxaan ku odhi gabadha waa dhibane bobobo. Mar dambe wax kasta in laga fiirsaa fiican. Mar dambe gabadha waxyaabaha hadalladeeda xataa waa isla dabamarsan yihiin wax badan, sida meherkeedoo kale, sida xaafadii ay Nairobi Xamar kaga nooleed. Mar waxay ku leedahay waa Madiino.
Hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa.
Mar waxay ku leedahay
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, imanka magaaladii aad joogtay Nairobi maxaa la isla dhex marayaa oo maxay talo Soomaalida isla dhex maraysa? Ilaan waa meesha qurbaad joogtaan, waddan shisheeyaa joogtaani, maxay Soomaalida isla dhex maraysaa? Waxaani sidee weeye bay leeyihiin, maxay laakiin dadku u arkaan?
Shalay Foy Street baan joogo oo Ilaahay igu ogyahay. Waxaa la isla dhex marayaa gabadhan dembiga inuu iyada ku cad yahay, ayadana laftirkeeda u baahanba maaragtay badbaado, iska daa ilmihii iyo waxaas. Dowladdiina maanta waxay ku haysataa inay gabadhii keento, waayo gabdhaheedii bay kala qaadayba oo midba meel geysay. Warka wuxuu ku cadiyo lasla dhex marayaa inay arrintan sal ay
Macnaha sheekadu, respecti, sheekadu waxay u dhacaysaa inay been abuur tahay.
Been abuur, yes.
Yes.
Abuur waaye hadda.
Waa gabadh ilmaha la qaranayo. Okay.
Sheekadu waa been abuur, ilmihii baa la qarinaya, ninkii been baa laga sheegay, sawiradiisii baa la baahiyey, wax lagu ceebeeyey, ummadii baa lagu ceebeeyey, iyadii baa dib loo dacweeyey oo dacwad lagu haystaa.
Dad badan
Ayadii baa dacwada.
Ani Soomaaliyaan ka dhashay, Soomaaliyaan ka dhalanay, Soomaalida meeshaan ka dhalanay waa duumaraa. Hadda gabadhan Nairobi ay joogtaa. Fiiri, anaga qurbaan joognaa, waa ka maqana dalka ma joogno. Nairobi ay joogtaa. Maanta meesha wax ka dhacaana Soomaaliya, xaafadda wax ka dhacaana waa la dareemaya. Afrika hadda Nairobi hadalhaynta dhan suuq bay gaartay, waa la isweydiinaya. Maxkamad baa la tegey, gabadhii dhibanaha wax loo geystay ama la farxumeeyo uurka lahayd lama geynin baa la leeyahay. 3 jir gabadha waa ka weyn tahay, 16 years meelahaas jirtaa. Okay, ChatGPT maxaa keen, AI maxaa keen in lagu bedelo codka ii raadi guys, daar casuu dhahayo.
Hadda aabaheed baaba wuxuuba caddaynayaaba 3da sano ay sheegayso ee gabadhaas ma artay ilaa 3 sano haystay inayna kasoo maqnayn, laakiin ay kasoo xadayba gabadha. Cabdiraxmaan baabeed la dhahaa inay kasoo xadayba si aan maqlayo.
Haamay carruurta way soo xadaysa la sheegay.
Haasaan maqlayo.
Haa, saasa maqlaynin, laakiin midda meeshay ku jirtaa waxay tahay, eeg, meesha Nairobi meesha la jooga waxa weeyaan waddan shisheeye, waa waddan qurba ah, Soomaalida degan waxa meesha hal majority meel baa laysku raacaa oo dadku maxay tahay ay maaragtay in maaragtay carabka lagu hayaa, soo maaha? So waxa carabka lagu hayaa mar kasta muuqanaya.
Oo gabar hadda ka hor Ridwaan Isaaq wareysan jiray ee dhihi jirtay aniga iyo gabadhay waana la kufsaday.
Waan xasuustaa laakiin Nairobi joogta, soo maaha?
Haa, dheereed.
Gabadhii horaa lagu buuxinayaa, gabadhii hore kiiskeedii baa lagu dambabasayaa.
Inaadeer, anisoo Nairobi ma joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa lagu leeyahay Nairobi baa ka dhacay. Intay ka dhacday inta badan waa been.
Ilmaha lasoo duubay ay soo duubtay iyadu mad aragteen ay tiri waa 13 jir ee sariirta jiiftay naqaamka xidhnayd.
Caruura isku midba maaha, nacnacleeyay abaayo, ku soco.
Isku mid maaha ta sariirta jiiftay iyo ta kale.
Maba dee isku shaqaba iskuma lahaba, iskumaba dhawaba.
Te kale isku mid maaha.
Annaga gabadh weyn baa nala tusoo sariir saaran.
Wataa anigu xabadan ku
Waxaa meesha la foorarinayana ilmo yaroo caruura mujo ah bay ahayd.
Anigu xabadan ka yaabay Sundisa waxay ahayd naagta layna tusay sariirta jiiftay, markaasaan xaqiiqsaday inay sheekadu been tahay.
Fahmaysaa?
Waa gabadha waa 16 jir, gabadha waa 16 jir, gabdhaha dariska la abaa sheegaya.
Haye, marka ma 16 jir baa 3 sano garan lahaa wixii lagu sameeyey?
Adigu weydii.
Horta Ilaahay bay naga garan wixii la mulmulaaqay wixii kaleba.
Sheekada soo laaqay Talabaad, Nairobi waxaa ka jirta kiisaskan oo kale wayna soo mareenoo badan oo noocaasa oo haddana gadaal laga beeniyey oo maxay tira ama xoolo lagu gurtay oo xoolo lagu qaatay amaba maxay tira lagu fahmay. Way ina soo mareen kiisas noocaasoo badan oo Nairobi laga keenay, meel kale lagama keeno, Nairobi baa laga soo aasaasaa.
Sundusay, waa lagu gurta lacagta isla habeennimadiiba 500,000 oo coins ku dhacday, maxaa qaldan? Ku soco.
Sheedaa dhashay gabadha ay dhehaysay way soo baartaa gabdhaha dhashee dhahday la leeyahay haddana intee aadnaa?
Dowladda waxay ku leedahay saddex magac baa gabadhan lagu hayaaba, saddex magac ay sheegatay. Wallaahi dhibka waa weyn yahay.
Haye, ku soco.
Ilmahan aan rabnaa la soo xaday waayihi.
Iyada laftarkeeda saddex magac oo midba nooc gooni a yahay ee dowladda ka heshay baa lagu leeyahay, ee warqade iyo wadatay iyo waxaas. Waa adi baaris culus baa gabadhan ku socota.
Soomaaliya wax fahmaya. Gabadhan Kenya joogtaa dee waa naga xog fiican tahay. Kenya wixii ka dhacana dee waa isla ogyahay. Aniga Kenya qof Kenya jooga ma aaminayay wa. Hadda kahor naagtii tiri waa lay kufsaday, naagtii dheereed lowlafoodkeedoo Ridwaan Isaaq wareysan jiro dhihi jirtay gabadhayda aniga hal nin baa na wada kufsaday. Maxaa ku dambaysa? Been bay kusoo gabagabowday. Ha Deeqa, codka daar, dhaartaan dhegeysta.
Yacni waa qeyr mas-uul, waa hooyo oo ma aqaano xalayna waa dhahaya baadiyi may ku nooshahay oo internet lahayn. Baadiyi xataa dadka they have a connection, internet ay haystaan, adduunka yacni wixii ka dhacaya waa la socdaan. Marka body languagekeeda was saying a different story. Afkeeda waxay ku dhehaysa iyo body languagekeeda isma lahayn naagtan. Anaga maxay noo mooday dad oo yacni caqliga la may noo malaysa. Marka inay waxaa soo sheegto in lagu soo caddeeyo waa ku faraxsanahay. It's good idea because dadka inaad emotionkooda ku cayaartid oo diinta maaragta aflagaadaysid waa disgusting behavior. So waa soo dhigay.
Ogaanaysiin horta yaa noo keenay arrintan kiiska? Ninka keenay qof lagu yaqaano wanaag oo wanaagsan miyuu ahaa mise qof weligiis lagu yaqaano inuu fuusto soo riixo? Aan waxaa ka aamin baxaba markuu Daahir Calisow keenay kiiskan, qofkii ugu horreey lagu barta kiiskan Daahir Calisow ayuu ahaa. Marka ani Daahir Calisow marka arkabo kiiskan waa beenaystay, xaqiiq bilxaqiiq ninkan weligiisuu fuusto soo riixi jiray. Marka taas haddaa u gudbo Daahir Calisow, tan xigta gabadha markii wareysigeeda la wareysanayay way kala hadashay, dhowr maray kala hadashay wareysiyadeeda. Markii Daahir Calisow iyo dad kale wareysanayeen, Ridwaan Isaaq iyo waxaa la weydiiyey Xamar markaa joogto, Xamaraa joog jiray dhahday, Xamar inta ka degneedaa la dhahay. Waxay tiri marka hore lambar 4, haddana way kala hadashay mar labaad, haddana waa lagu celiyay yaha Allah Madiine haddana dhahday. Marka Madiine lambar 4 maxaa iska galay? Marka naagtan waa naag lasoo adeegsaday, laaluush lasoo siiyey, waa iska cagdahay. Waxaan lagu daboolayaa kiiskii Leyla, kiiskii iyo gabadha ala qiiroonay oo 25 sano la dhibaateynayay, kiiskaasaa la rabaa in lagu daboolo. Marka aan intaas ugu gaabsanaa waana
Jaraa'idadaa lagu soo qoray isla markiiba. Asaga ilmaha kufsaday jaraa'idka maxaa loogu soo qori waa?
Waa su'aal isweydiinayo wa.
Ka waran?
Asaga la jiraan waxba ha soo qorina. Asagii caddeemihii oo dhanba dhinaceeday u liiceen walaal. Wixii oo caddeemo ah, wixii falanqo ah ayadii ku liiceen. Asaga wayba kasoo annaga because wixii imaado unbaa falanqeynoonaa, moogtahay. Annaga waxyi korna ugama soo degaayo, xog hoose oo ah ognahayna ma jiro. Wixii Daahir Calisow ka imaaday, wixii la falanqeeyey, newsyada waxay soo qoreen, waxaasaa arrimo kala dhex baxoona. Annaga arrimihii kullina walaal ayaday ku hoobteen. Ma fahanteen? Naagtaan indhaheeda
Dadka yaa khaldamin. Dhegaysan adeer, hadalka adaa wadatid. Annaga wiilkan ku qoys mina Soomaali baana. Haddaan xataa aniga lacalla maanta aan ku qoysahay, ma aanan ma aragtay la jirin nin gabar kufsaday oo adeer ah oo aabba gabadha u ah oo weysada ka jabinaynin oo xumeeyey. Dee bismillahi raxmaan raxiim, ma aanan anagu dhinac saareen, Ilaahay baan naqaanaa, soomaad garan. Marka dharkan isku dadayna iyo maxaan ku xishoodka iyo wanaagga iyo salaadahan tukanayno, ma waxaan u baabiinaynaa faamil? Aniguna lamana ihi, laakiin xaqiiqda ayaan anigu caddaynayaa siday aan maqlay. Anigu ma taagnayn meesha, laakiin xaqiiq ahaan gabadhan hadalkeedana waa isdabamarsan yahay. Maanta damiin bay bannaanka ku joogta oo wallaahi ah, ayadaa damiin ku joogta. Ninkiina waxaa la yidhi intii maaragtay arrintan dhammaanaysa oo naagtan la qabanayo, naagta in la qabto baa diyaar u yihiin dowladda Kenya. Qof qof ku xadgudbi kara ma jiro. Iyadana been ma sheegi karto, asagana gabadhaas intuu kufsado looma dayn karo. Hol bay isku riday, wallaahi waxay isku riday, god bay isku riday oo afka isaga dabooshay.
Maya, waa la geliyey kiiska gabadha, waa la geliyey gabadha, waa kiiskaa la geliyey. Lacag baa loo ballan qaaday. Waxaa la yidhi sheekada noo sameeya, kiiskii Laylaana kiiskan lagu daboolayaa. Sheekada fahma.
Habda rabbiyo.
Ma fahmaysaan?